Imisaa oday meelaha iska fadhiyo maqaaxiyaha ka sheekeynayo islaantiisa 30 sannadood aan masruuf siin, 30-kaa sannadoodba masruufkiisii haddaanay ka saamixin waa deyn lagu leeyahy. Waayo, maxay masruufyada kale kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay masruufyada kale, nafaqatuhaa waa mucaawada. Gabadhan dee maxaad isu tihiin? Gabadh reerood bay ahayd, soo maaha? Hooyadaana maaha, aabbahaana maaha, qof aad dhashayna maaha. Masruufkeeda maxaa kugu waajibiyey? Dee waxbaad kaga bedelatay. Nafaqadeeda waa mucaawada, walihaada dhici mayso. Bedelkiina waan qaadanayaa ama waa suurtagal buu ii yahay, wixii aan ku bedesho nafaqadiina bixin maayo, ma soconayso. Walasaxu anahu arrinku waa inuu yahay ila wajada hadduu helo bacdo siicaani, saaciyo qaarkood buu helay oo zakaatulfitridii raashin uu naftiisa iyo dadkii sakadooda ay ku waajibtay uu kaga wada bixiyo ma hayo, wax ka mida buu hayaa. Tusaalehaan 10 saac baa laga rabay, 5 buu hayaa. Yuu horraysiinayaa? Qadama nafsahu, naftiisuu horraysiinaya. Ilaa wuxuui quu anfusakum waahliikum naara. Qof cidda koowaad ee masruufkooda kugu waajibi waayo waa naftaada. Haddaad hayso wax adiga un kugu filan oo adigu unaad nafta ku celin karto, inta kaleba ha dhintaan, aabbaha iyo hooyada iyo caruurtaada iyo xaaskaagu, naftaadaad siinaysa. Cidda horeysa masruufkeediiyo nafaqeedu ku waajibtay waa naftaada. Rasuulku wuxu uhi ibda binafsika uma biman tacuul. Ninkii yihi dirham baan hayaa, naftaada ka bilowoo ku nafaqee buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa loo iman doonaa dadka kale ee masruufkooda lagaa rabo. Markaa naftiisu horraysiinaya, uma zawjahu, deetana xaaskiisu ku xigsiinaya. Waalidkii iyo caruurtii iyo xaaskaa ka horeysa, islaamtaa ka horeysa. Oo islaamtu maxay uga horeysaa? Nafaqada iyo masruufka xaasku xagga waajibnimada way ka xoog badan tahay nafaqada iyo masruufka waalidka iyo awlaadda iyo waxaas oo dhan. Walihaada laa tasqutu bilfawaat, waktigeedii haddii la dhaafo kaa dhici mayso, waa deyn lagugu leeyahay. Imisaa oday meelaha iska fadhiyo maqaaxiyaha ka sheekeynayo islaantiisa 30 sannadood aan masruuf siin, 30-kaa sannadoodba masruufkiisii haddaanay ka saamixin waa deyn lagu leeyahay. Waayo, maxay masruufyada kale kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay masruufyada kale, nafaqatuhaa waa mucaawada. Gabadhan dee maxaad isu tihiin? Gabadh reerood bay ahayd, soo maaha? Hooyadaana maaha, aabbahaana maaha, qof aad dhashayna maaha. Masruufkeeda maxaa kugu waajibiyey? Dee waxbaad kaga bedelatay. Nafaqadeeda waa mucaawada, walihaada dhici mayso. Bedelkiina waan qaadanayaa ama waa suurtagal buu ii yahay, wixii aan ku bedesho nafaqadiina bixin maayo, ma soconayso. Marka hiya aakad annafaqaat bacda nafaqati nafs. Xadiidkuna saasuu tusinaya. Xadiidka Jaabire Muslim wariyey, nabigu wuxu uhi ibda binafsik fain fadula shayun faliahlika. Naftaada ku bilow, hadday wax soo hadrhaan xaaskaaga, lizawjika weeye. Fain fadula shayun falidii qaraabatika. Markaad xaaska siiso qaraabadii loo imanaya, labadii waalid iyo caruurtii iyo kuwa kasii dambeeya walaalaha iyo marka hore waxba kaagamay waajibin inaad dee sadaqa siiso ad u tabarucdo mooyaane. Wuxuu yidhi uma waladahu, kadib wuxuu ka bixinayaa ilmihiisa asagiira ee yar, inan iyo inanku doonaya baa noqdee. Waayo dee kuwa kale waa ka taag daran yahay, aabbaha iyo hooyadii uu ka awood yaryahay. Ta kale nafaqatuhu haabitatu binasi walijmaac. Ilmahaaga yar ee weli aan qaan gaadhin masruufkiisu inuu kugu waajibay naskuna waa tusiyey. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, waana bilijmaac oo laysku waafaqsayo, khilaaf malo cid tidhi ilmahaaga yare qaan gaadhin baa masruufkiisu aanu waajib kugu hayn ma jirto.